بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Arday, magacaygu waa Daahir Maxamed. Waxaan idiin dhigi doonaa maadada ijtimaaciyaadka, fasalka sideedaad. Maadadan ijtimaaciyaadka, sidaad la socotaan, waxay ka kooban tahay sideed cutub. Marka waxaan ka soo bilownay cutubkii ugu dambeeyey oo cutubkii sideedaad ahaa. Insha Allah waxaan u soconaa dhanka gadaal gadaal. Sideedaan qaadanaynaa, toddobaan ku xijinaynaa, saasaan u soconaynaa hadduu Alla idmo. Ardayga, cutubkeena sideedaad waxaan horay u soo qaadanay darsigii koowaad iyo darsigii labaad. Cutubkaas wuxuu ka koobnaa saddex cashar. Cashar koowaad iyo kan labaad waa soo qaadanay. Maantana waxaan baran doonaa, hadduu Alla idmo, darsiga saddexaad. Ardayay, sida idiin muuqata, darsiga saddexaad wuxuu ka hadlayaa ee cutubka sideedaad ah alxarb alcaalamiyatu athaaniya, almaraaxil wannataa'ij. Waxaa weeye waa dagaalkii labaad ee adduunka. Khaasatan waxaan xoogga saari doonaa marxaladihii uu dagaalkaas soo maray iyo waxyaabihii ka dhashay dagaalkaas. Waa dagaalkii labaad ee adduunka. Si kooban ayaan uga hadli doonaa. Waa fasalka sideedaade. Insha Allah isagoo faahfaahsan fasalada kale ee dugsi sare ayaa lagu bartaa. Waaya, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan xoogaa tacriif ka bixineynaa dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ahaa ayaa tacriif yaraa ku qoran halkaas. Haddii lagu yidhaahdo ma almaqsuud ama carif alxarb alcaalamiyati athaaniya, huwa xarbu nasha'a bayna akbari quwa duwali Oroba bayna alcaameyn 1939 ilaa 1945. Halkan waxaa lagu yidhi waa dagaal dhex maray dowladaha ugu waaweyn ee ugu xooga badan qaaradda Yurub, reer galbeedka, intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1945-tii. Marka meesha tan laba arrimood ayaa ka garan kartaa dagaalka tacriifkiisii iyo goortuu dagaalku bilowday iyo goortuu dhammaaday. Goormuu bilowday dagaalkii labaad adduunka? Waxa uu bilowday 1939-kii. Goormo ayuu dhammaaday? 1945-tii. Waxaa la isweydiin karaa, maxaa dagaalkan Yurub baa ayaa dagaalantay, maxaa adduunka dhan loogu nisbeeyey oo loo yidhi dagaalkii labaad ee adduunka? Waxa weeye waktigaasi adduunka waxaa gumaysanayey oo gumaysi bay ku jireen dalalka kale. Yurub, dalalka Yurub ayaa adduunka dhan gumaysanayay. Marka dagaalkii wuxuu wada gaaray adduunkii oo dhan, maadaama ay iyagu ciidan ahaan u joogaan oo ciidankoodii meel kasta uu joogo. Sidaas ayaa loogu magacaabay dagaalkii adduunka. Shamalat halaatha qaaraat. Dagaalka wuxuu wada gaaray saddex qaaradood: Oroba, Afriqiya iyo Aasiya. Waa Yurub, Africa iyo qaaradda Aasiya. Intaba waa wada gaaray, waayo iyaga ayaa gumaysanaya qaaradahaas oo dhan. Halkaasna waxaan tacriif yaro kooban oo ah waa maxay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan u gudbi doonaa marxaladihii uu dagaalku soo maray. Dagaalkan wuxuu soo maray laba marxaladood. Maya, cafwan, yaa yuu u dhexeeya dagaalka? Waa qaybta labaad. Yaa dagaalamayey? Cashirkii baa socda, taabic. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu dhex maray labo quwadood ama laba kooxood oo la kala yidhaahdo duwal ilmixwar iyo duwal ilxulafaa. Sida idiin muuqata, duwal ilmixwar waxay ka kooban yihiin dalalkan, duwal ilxulafaana intaas ayay ka koobnaayeen. Labadaas ayuu dagaalku ayuu dhex maray. Duwal ilmixwar waxay kala ahaayeen Almaaniya oo Jarmalka ah, Itaaliya oo Talyaaniga ah, Yaabaan oo Jabaanka ah. Intaas waxaa la isku yidhahdaa duwal ilmixwar.
Duwal alxulafaana waxay ahaayeen Alwilaayaat Almutaxida Alamrikiya oo ah Maraykanka, Britaniya oo isaguna ah Ingiriiska, Ruusiya oo Ruushka ah. Haddana waxaad ogaateen labadii kooxood uu dagaalku dhex maray. Dagaalkii labaad ee adduunka weeye. Cinwaanka kale oo inoo xiga wuxuu leeyahay ahamu axdaath khilaala alxarb alcaalamiyati athaaniya muujisan. Si kooban waxaan uga hadli doonaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay intuu dagaalku socday ama marxaladihii uu dagaalku soo maray. Dagaalku laba marxalad buu lahaa. Marxaladda koowaad duwal mixwar ayay guushu raacaysaa, iyagaa guulaysanaya, laakiin alaakhir ugu dambeyn waxaa laga guulaysanayaa qoladii la magac baxday duwal ilmixwar. Kow, dagaalku markuu bilowday, haziimatu Faransa. Waa garanaysaan, Jarmalka ayaa dagaalkii koowaad adduunka looga soo adkaaday, isaga ayaa ciil qabay, dagaalkuna isagaa soo qaaday, waayo wuxuu qabsaday Poland oo ka tirsaneed dhulweynihii Ruushka uu xukumayey. Marka Jarmalka weerarkii uu soo qaaday, isla markiiba wuxuu qabsaday Faransa. Markuu Jarmalku Faransa uu ka soo noqday, Faransa soo qabsaday, wuxuu haddana weeraray Jarmalkii. Macrakatu bayna Almaniya Britaniya, qodobka labaad weeye. Jarmalkii haddana wuxuu weeraray Ingiriiska. Qodobka saddexaad, atacaawun alamriiki albritani. Maraykanka ayaa soo galay oo u soo hiiliyey Ingiriiskii, maadaama Jarmalku oo Faransiiskana soo qabsaday, Ingiriiskiina uu ku jiro. Number 4, hujuumu Almaniya cala Alitixaadi Asufiyati. Almaniya waa Jarmalka. Jarmalkii haddana wuxuu weeraray Itixaadi Sufiyati oo Ruushka ah. 4, haziimatu Almaniya did Alitixaadi Sufiyati. Markuu Jarmalku uu Ruushka weeraray, waa looga soo adkaaday Ruushkii, dagaal culus oo halkaa ka dhacay kadib. Alhujuum alyaabani, waxyaabihii dhacay ay ka mid tahay alhujuum alyaabani calaa Pearl Harbor, qaacidatu caskariya alamrikiya. Jabaanka ayaa wuxuu weeraray saldhig military oo ku yaalay Maraykanka, Ohio, oo la yidhaahdo Pearl Harbor ayuu weeraray. Maraykanka waxaa looga dilay askar fara badan halkaas. Jabaan baa weeraraya Maraykanka. 7, ciil uu u qabo darteed arrintaasi wuxuu kaga jawaabay Maraykanka darbu alwilaayaat almutaxida lilyabaan bilqumbulati dariya. Maraykanka wuxuu madfac ama nuclear ku dhuftay Jabaan, labadii magaalo Hiroshima iyo Nagasaki, sanadka markuu ahaa 1945-tii. Atacaawun fi lxarbi dida Almaniya. Marka dagaal ka dhan ah ee Jarmalka ayaa lagu qaaday, xulafadii baa ku qaadaysa. Ugu dambeyn, haziimatu Almaniya wa xulafaa'ihaa, waa laga adkaaday ee Jarmalka iyo xulafadiisii sanadka markaa 1944-kii. Sidaana horey idinku sheegay, marka hore waxaa guushu ay xigtay dhanka duwalilmixwar uu Jarmalku hogaaminayay, laakiin sida la yidhaahdo ciyaar waa gelin dambe ya ama saa u taqaanaan comeback, Jarmalkii ugu dambeyn waa laga adkaaday, xulafadiiba ayaa adkaatay. 1945-tiina Jarmalka waa isdhiibay bishii shanaad 5-teedii. Sidaas ayuuna dagaalkii ku dhammaaday. Jarmalka bilaa shuruud la'aan ayuu isdhiibay, guushuna waxay raacday ugu dambeyn duwali lxulafaa. Taabi cashirkii baa inoo socda. Halkaana waxaan ku baran doonaa natiijooyinkii ama khasaarihii ka dhashay dagaalkaas. Waa maxay natiijooyinka ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka? Cafan, halkaa ciddata khasaa'ir siin baa ku jira. Khalafat alxarbu alcaalamiyati athaaniya ciddata khasaa'irin wa nataa'ijin minha. Ardayday, waxaan xoogga saari doonaa khasaarooyinkii dagaalka ka dhashay. Mar hadduu dagaal dhaco, wax ka dhalan kara waa garan kartaan, burbur iyo baaba baa ka dhalanaya. Si aan usoo koobno, halkaa idiin muuqata waa khasaa'ir, waa idiin sheegay ciddata khasaa'irin weeye, siinkii baa ka maqan. Kow, qatlu casharati almalaayiin min asukaani, jurixa mi'aat aalaafi alaakhariina fi miyaadiin alqitaal, kama asbaxa kathiiru minhum bilaa ma'wa. Halkaa wuxuu ku leeyahay Dhimasho fara badan iyo dhaawac iyo baaba ayaa dagaalka ka dhacay. Dad badanna waa ku guryo beeleen oo qax iyo baaba baa ka dhacay wixii dagaal ka dhici jiray. Waxaa kaloo ka dhashay inkhifaadu macadalu lmawaaliid wa ziyaadatu shaykhuukhati fi lmujtamac. Waxaa hoos u dhacay heerkii dhalashada dadkii dhalanayay, maadaama dagaalku uu batay, dhalinyaradii ama raggii ayaa ku baaba'ay. Waxaa meeshii magaalooyinkii kulli ku batay, dumarkii iyo dadkii da'da ahaa ayaa bulshada ku dhex faafay, waayo raggii waa uu baaba'ay, waa lagu dhimanayaa. Meel dagaalku ka dhaco rag ma joogo. Lambar 4 ama qodobka afaraad, hudimat aalaafu almawaani walmasaanic fi kuli min Almaniya walyaabaan wa Britaniya wa Faransa. Burbur dhismooyinkii waaweynaa ee ka dhisnaa magaalooyinkii waaweynaa, Jarmalka iyo Jabaan, Ingiriiska iyo Faransiiska, kulli waa ku burbureen, iyo warshadahoodii iyo hantidoodii dhan madaaficdaas iyo waxyaabihii laisku adeegsanayay ayaa baaba ka dhigay. Qodobka shanaad, waxaa hoos u dhacay ama baaba'ay dhaqaalihii Yurub dhan xaggii beeraha iyo warshadaha. Inka badan 50% dhaqaalihii Yurub hoos ayuu u dhacay. Halkaasna waxaa ka dhashay faqri iyo shaqo la'aan. Waaya, su-aashaasna waxaa weeye, arday, haddii wax lagaa weydiiyo waxyaabihii ka dhashay ama khasaarooyinkii bani aadamnimo iyo midkii dhaqaale ee ka dhashay dagaalkii labaad adduunka, si kooban baan kugu sheegay. Waa inaa intaasi xoogga saartaa, sida lamber 1, lamber 2, lamber 3, lamber 4, lamber 5. Waxaan ku soo koobay khasaarihii ka dhashay dagaalkii labaad adduunka. Natiijooyin badan baa ka dhashay, laakiin intaa waa isaga tagnay. Ugu dambeyn, cashirka gebagabe ayuu taagan yahay. Haddaan soo koobo, waxaan soo sheegnay dagaalkii labaad adduunka goortuu bilowday iyo goortuu uu dhammaaday. Waxaan kaloo soo baranay, ardayay, maraaxishii uu dagaalku soo maray. Waxaan kaloo soo baranay natiijooyinkii iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii labaad adduunka. Haddana waxaan qaadan doonaa su'aalo yaroo kooban oo ah dhammaan cutubkii dhan baa inoo dhammaaday. Su'aalo yar oo shan su'aalood ayaa waxaan ku soo koobay su'aalihii ugu muhiimsanaa oo idinka soo saaray cutubkii oo dhan sideedaad. Su-aasha koowaad: mataa balaqat alxadaaratu alislaamiya calaa qimati isdihaariha? Goormay gaadhay xadaaradii ilbaxnimadii islaamka heerkii ugu sarreysay? Casharadii aan soo dhaafnay ku jirtay jawaabta. Udkur khamsatu min culamaa'i almuslimiina. Su-aasha labaad, shan ka sheeg saynisyahanadii muslimiinta ee wax badan ku soo kordhiyey culuumta sayniska adduunka maanta laga barto qaybaheeda kala duwan. Lamber 3, udkur khamsatu min ahami ikhtiraacaat fi lqarni alcishriin. Shan ka sheeg waxyaabihii la soo saaray qarnigii 20aad. Afar, udkur halaathatu min ahami axdaathi taariikhiya fi lqarni alcishriina. Ardaya, waxaad saddex ka sheegtaan dhacdooyinkii taariikhiga ah ee ugu muhiimsanaa qarnigii 20aad ee dhacay. Qarnigii 20aad waxyaabo badan oo muhiim ah oo taariikhdu ay xusi doonto ayaa dhacay. Marka saddex ka sheeg cashirka inaad ku noqotaan. Nambar 5, mataa bada'at alxarb alcaalamiyati athaaniya wamataa tantahi? Goormo ayuu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka iyo goortuu dhammaaday? Waxaa laga rabaa sanadkii uu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka iyo sanadkii uu dhammaaday. Ugu dambeyn, ardayay, udkur halaathatu min annataa'ij alxarb alcaalamiyati athaaniya. Waxaa saddex ka sheegtaan natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Intaasna waxaa inoogu dhammaaday cutubkii sideedaad ay ugu dambeysay su-aalahan shanta su-aalood ah. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.